Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qaraxyo isdabajoog ah oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxyadaasi ayaa la sheegay in ay ka dhaceen xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo weliba xero Dayax isla magaaladaasi. Sidoo kalena goobihii ay wax ka dhaceen waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Labadan qarax ee isxigay ayaa ka dhacay afaafka hore ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo, waxaana qaraxyadani kadib halkaasi ka dhacay khasaare xoog leh. Dhimashada ayaa gaaraysa 18 qof, halka dhaawacuna yahay 27 qof. Qaraxyadan isxigay ayaa khasaare baaxad u geystay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo guryo 100 ah, kuwaas oo lagu talagalay ganacsatada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaana dowladda Puntland ay ka dhisay xerada Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka iyo taliska qeybta ayaa booqday kadib qaraxyadaasi goob markii ay ka dhaceen afaafka hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa halkaasi ka hadlay.
Koox argagixisa ah oo haawey ah baana soo weerartay, waxayna geysteen khasaaray geysteen, khasaarahaas oo naf iyo maalba leh. Sidii ay ugu talagaleen ma ay noqon, say ugu talagaleen Ilaahay kama dhigin. Dadna waa dhintay, khasaare maalna waa geysteen, ayagiina cidu kama noqon oo cid ka baxsatay ma jidho, ayagiina meeshay yaalyaaliin.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa sheegay in qaraxyadan iyo waxyaabaha dhacaya aysan marnaba joojin doonin arrimaha sugidda ammaanka ee Gaalkacyo.
Waxyeele laakiin waa jirtaa, laakiin wax annagu aan u jexjexano iyo wax aanu shaqadeeda u joojinano iyo waxaan u hakanano midna ma aha. Nimankan waa cadow, awalna waa la ogaanay cadow yihiin, haddana waa la ogyahay, waa la iska dhicinayaa, waxa ay geysteen oo kale loo geysanayaa, waa la dabagelayaa. Cadaawadda ay muujiyeen awalna ay horey u muujiyeen waa la ogyahay. Wax maanta ay faa'iido ay ka gaarayaanna ma jirto. Dad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed intay gaari usoo dhiibaan inay yidhaahdaan adna isgub meeshaasna waxyeel, laakiin ummadda reer Mudug intaas waa ka badan tahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.